Gentleman, can I talk, please?
Yaa Daawo, ku soco.
Thank you, walaalo. And Queen waxay dhahday way xanuunsan tahay. Queen, ma dhakhtar baa tahay? Diagnosiskeeda miyaa haysaa? Taa su-aasha hadhowda ka jawaab.
Dhakhtarnimo waxaa iigu filan qof asagu qaawan qof asagu qaawan oo cawradiisa waalni waxaan aqaano qof qaawan.
Hold on one second. Ani hadda kuma weydiin hadhow. No, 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 no. Hold on. No, I'm just asking you, are you the doctor? That's it.
Gal Queen.
Muudka gal, Queen.
Walaasha ka gal anaga maana
Maya,
Maanta waa hadlaysa kaama
hadlaynin.
suga, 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 suga.
soo bixin.
Mahadha gabadha haddaad personal ayada ula dirirsantihiin waa meesheeda haddii wax falaqayn
Saan xadgudub waaye. Xadgudub waaye saan. Dhegeysta.
Bismillaahi raxmaan
tahayna
Dhegeysta.
raxiim. Muudka gala, muudka gala.
Suga, suga, suga.
haddaan haddaan wax falanqaynaynana waa falanqo. Haddaad gabadha personal ula dirsantihiinna personal ula
Haye, falaqo waay, muudka gal, Queen. Maya, gal, wax yaraa
Haa.
dirsanaya dhahaya.
cadaynaynaa. Gal, waa ku dhegeysanay.
Fiiri. Daawo.
Adigana dadka
Daawo, daawo, sug, sug, sug. Sidan qalad waaye. Kuwiin adaa mayga ka soo saaray. Kuwiin oo iska aamusan, su'aal baan ku weydiinayaa dhahday. Horta falaqee falaqadaada, kadib ayada ku jeeso, su'aashaada weydiiso. Ha ka soo saarin haddana muudgal ha dhihin. Saas waxaan u arkaa inaad ku xadgudbaysid. Ku soco laakiinse. Daawo, ku soco, muudka ka soo baxa.
Kasta oo bini aadan ah baan rabaa halkaa inaan waxa oga sheego. Haddii aad qof tiraahdo wuu xanuunsan yahay, waa inaa adiga dhakhtar tahay oo diagnosiska oo aad sheegtaa xanuunka noocuu yahay oo adiga aad dhakhtar u tahay. Kow, taas waa aniga fikirkayga iyo opinionkayga. Arrintan qaawanaanta iyo YouTube-ka $10,000 markay ka heshay, heer waxay gaartay meeqaa lagu sii fiirsadaa ayaa sababtay inay dharka dhigato Milyuun na jiro ay qabto. Malyuun dadkii xaaskii aabaheed qabay oo u bixisay kuu banaasa dheer, cuqubadeeda intee laga gelayaa? Warheedha, qofka markuu annaga xanuunsan yahay, calaamadahan ku garano wuxuu yahay: diyaaradda habka loo raaca ma yaqaano, habka tiirka loo goosado ma yaqaano, habka YouTube-ka lacagta looga baxa ma yaqaano, habka telefoonka loo isticmaalo ma yaqaano, because wuu xanuunsan yahay. Qof buu independent ku yahay, waa la hagayaa qofka. Hello, qof baa danihiisa gaarka qabsanayo, wuxuu sameynayaa waxyaabo badan. Gabadhaa faraxa Ilaahay afka kama gooyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, khayr qolqullah, inta ay caysay ku magan gashay, maxay u sameynaysay? Get more views. Haatan waxaa la yidhaahday wax alla waxaa samaysa guntahaaga ka eego. Waxa weeyaan qorax halkaasay noo soo istaagtay inaan falanqeyno oo wax jiro. Wax beena haddaan ka sheego dembi waa leeyahay, laakiin wax run haddaan ka sheego absolutely dembi ma lihi, waayo wixii dhacaya halkaa noola keenaa aan faahfaahinaynaa. Waxaa kaloo kuu sheegayaa oo jiro oo taagan, haddii aan la isiboorgareynin ama aan lacag la ii keenin dadkaa caayaya. Xalayto xataa wiilkeed wixii oo ka bartay buu ku hadaaqayay. Anaa waxaan u qoray, "Maama, 10,000 aan ku siinayaa, come down, go ahead, seexo." "I don't need it. Daaroodka 100,000, 300,000 aan ka rabaa." Hello, excuse me, what did you say? Baan idhaahda, waa weydiiyey. Marka waxaa la yidhi geed walba dheecaankiisuu dhalaa. Tarbiyadana guriga hooyadaabaad kala imanaysaa. Halkaas markaa ka hadlaysid waa imaaj garayn karaa waxay ku soo tarbiyeeyey dhaqankiisii. Waxaan ku leeyahay 10,000 lacagta dadka way bedeshaa. Ani ma dhihin, horaa loo yiri. Ilma adeerayaalo, waxaa noogula soo saaray miidiyaha dal dhan iyo qaran dhan oo burburaynu nahay. Waxaa laygala dagaalamayaana waa dhaqankii iyo diintii iyo islaamnimadii iyo anshaxii iyo anfaxi. Marka ay naaga halka intay yimaadaan ay yiraahdaan, ama ajanabi ha qabaan ama kuwo kale ha qabaane, xor baynu nahay, rag iyo dumarku waynu siman nahay, oo aayaadka Ilaahay laga tagayo, shame on you iyo tii ku raacdaba. Maskaxdiina isticmaala, dhaqankiina haysta, akhlaaqdiina haysta, diintiina haysta. Naag walbo iswaashana diagnosis oo sameynin. Gentleman, thank you so much. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, meel fiican baad dhigtay wallaahi. Waaba xaqiiqda. Jazaaka Allahu khayran wa axsana Allahu ilayk. Waxaa H ayaa wax badan fadhida u malaynaa. H soo dhawow. Qofkan H yaa waa Hibo Maxamed. Okay, Hibo ma joogto. Ayaa qaadanaya? Axlaama qaadanaysa ama Haajiro, qofkiina qaato. Ama codadkan sii daayaa weli. Ninka wuxuu yiri xataa waa runteed waxay sheegaysay.
Lacagtaa la iisoo dhiguu yiri go.
Ariga kor tallaabayso, leedahay waa waxbaa liiga uuminayaa ba Abubarkin, Abu Sariir, Abu Catiir, jinniye magacyadiis tirinayso, Abu Frinjiir baa liiga habeenayaa. Ma garata? Marka habeenskii wuxuu gaaray maanta inuu wiilkeedii soo fadhiisto, yira hooyadii waa sixirooley, hooyaday balaayay wadaa, waxbay samaynaysaa, waxbay daadinaysaa, waxbay maaragtay cusbo iyo dhiig iyo balaayo iyo neef bay qalaysaa. Ma garata? Inta badanna fiiri, waxyaabaha dadka hawsha hadduu galo, ma garata, hadduu xisbiyadaas galo jinka ah, hadduu gacanta la galo, noloshiisa dhan mugdi bay ku dhamaataa. Marnaba iftiin ma arkayo, maalinba maalinta ka dambeysa mugdi uu galaya. Laga yaabaa xoogahoo yar maaragtay uu isleeyahay nolol baad haysataa inuu yaro arko oo wax maaragtay qaab darana, laakiin inta badan wax badan baa ka lumo. Maxaa ka lumo? Wixii ugu wanaagsanaa baa ka lumo ruuxa. Example, balaayo iyo dhibaato yar oo quraan, okay, ruuxa waa xanuunsan kara, waa bini'aadan, dhibaata ku imaan karto. Ruux waa inuu diintii, kutubka qur-aanka iyo masaajidda u cararaa iyo qur-aankiisa u cararaa. Ma ka leexday wadada Ilaahay? Waddo kale ma maray, asna meel kale laga marayaa. Weliba dagaalka Ilaahay waa kulliyahay, meel aadan filin buun Ilaahay kaala dagaalamaya. Magarta? Ribadaa ka mid ah, dadka ribada qaataa ka mid ah, dadka dhibaatada ka shaqeeya ka mid ah, dadka kala geynta bulshada ka shaqeeya ka mid ah, dadku lacagaha ku bixiya dagaalada Soomaaliya ka dhacay, dhibaatooyinka dhiigga daadanaya ka bixiya ka mid ah. Si kalaa loo lumiyaa. Inta badan dadka hadda midyaha soo galo ee laleeyahay ajnabi bay raaceen, ama dadkoodii baa halaaway, ama dumarkoodii baa halaaway oo gaala raacay, ama gaalay noqdeen, waa dadkii waalodiska Soomaaliya ka ahaa. Runta marka la sheego, dib marka u raacdo, generaaladii dadka leeyahay waa la dhisidii dhalay, dadka dhiigga daadinaya dhiigoodii baa wada dhalay mostly. Nabadoonadii dadka dhiigooda lacagta ku kala qaadanaya baa dhalay dadka ugu nolosha xun. Marka qurbaha la tegey oo Jameykaanka raacay oo gaalada raacay oo kiniisadaha galay. Marka cid walba oo si xun wax ku raadisana, si aan la filayn buu Ilaahay ku qabanayaa, sababtoo ah caafimaadka lagaa gelayaa, maskaxda lagaa gelayaa, ubadka weli waxaa jeceshay baa lagaa gelaya, ubadka lagaa gelaya. Hadda maamada meeqa dhib ay haysato, fiiri, mid xabsi ku jiro, mid halkan taagan oo sarqaana oo le maxaa la dhihi jiray, hooyadii waa saaxirad ku cadaynayo oo le waan arkay aniga ma sababta wuxuuna taagan yahay hooyada waxay samaynayso anigu waan jeclahay, laakiin jin ma xushmaynayo. Hooyada waa xushmaynaya, laakiin jin ay aaminsan tahay ma xushmaynayo. Ma garata? Lacag xalaala, lacagta weli waxaa sheegay inuu aabiis ka soo qaaday, lacag xalaala aabbe ka timid bay ku samaynaysaa, yiri wax xun bay ku samaynaysaa. Okay, cunugan iska sii walaahiga inuu saas u adkaado oo waxaas ku hadlana waxay caddaynaysaa dee wax uu ka yara arkay marka koowaad. Midda kale, waxaa lagu leeyahay masiibo markay hoostaada ka kacaysana mataqaanaa yaa tahay kuma dhahayso. Okay, hadda waa dhexdaa waxaa jirtay oo kale video yar oo iga hor yimid oo kale, maaragtay, oo iska kaftana oo meel igaga hor yimaada. Wiil yar baa hooyadiis waxay leedahay, ma garatay, dumarka naagta, maxaa la dhihi jiray, naagta dumarka dhan waa wada geesiyaal, anaana ugu geesisan. Markaasuu cunug yar dhabarkay taagna wuxuu leeyahay, hooyo, dumarka dhan waa wada geesiyaal marka laga reebo hooyaday. Waa cunug yar oo 4 jira. Dumarka dhan waa geesiyaal yiri marka laga reebo hooyo. Hebel baa ku caayay ismaysan lahayn, hebel baa si public wax kuu dhihi doona ismay lahayn, dad u bootay bay isleed. Nin fiican oo baariya guriga u joogay, ninkii fiicnaa waxay wada wadaba ee reerkiisa caysay, qabiilo caysay, reerkiisa caysay, may kulley qaataba, asagii baa maaragtay ah shaydaanka ka naaray, iyadoo kamera, iyadoo codku u furan yahay, I mean way hadlaysa, kamera uma furnayn, codku u furan yahay, ma garat, oo ku haysa reer hebel anaa waxaa ku sameeya, reerkiisii bay ka wada. Markaasuu yidhi dee anigana hooyadaa baa waxaa ku sameynaa, ma garata, iyadii mikrofonada isla sii dhawaaqayeen waxba isla sii. Marka inta badan dadkan dhibaatada ka shaqeeya ama bulshada fikirka qaldan ku sameeyo, wallahi noloshooda gubato, noloshooda gubato. Dhibaatooyin badan baa maaragtay kasoo yimaada noloshoodii, ciriiri bay galaan. Hadda maamada Malyuna wixii dhib ay ka shaqaysay, wixii balaayo ay ka shaqaysay, public bay la timaada, public bay la timaaday. Ilmaheedii baa maanta makhraati ku furayo. Shalay baan arkaynay iyadoo gabadheedii ku dhegan oo le gabadheedii maaragtay ima soo raacdo, saan saan waaye, way cayishay, guri bay ku xiran tahay. Waa naag nin qabo meel degan oo marwe ah ee weliba wiilkay sodoga aheed u gudubtay yahay oo xoolihiisa ka sheekaysay, tiri noocaas uu egyahay, kan uu egyahay, kan uu egyahay, balaayo wataa, faryar iyo waxaan aan aqoon iyo ciddi iyo balaayo ka sheekayso iyo wax ruux sodoha iyo hooyo ay ku hadli karin. Marka cid walbay jaanis baad haysataa, bulshada intaad u geysataa gurigaagana ku noqonaysaa. Wax wanaaga samaysay aad adigu badbaadid, isku keen, khayrka ka shaqeey si adigana inta sirtaada gudaha ay kugu badbaado. Cid walbo cid ku ruqaansatana dee Ilaahay baa ka adeeganaya, waa lagu ruqaansanaya iyagana. Marka waxa waaye ummadda Ilaahay soo hanuuniyo. Cid walba oo si qaldan wax u wadana, haddana runtaan kuu sheegaya, hadda wartaas iyo qolyihii wax wadwaday oo dhan, feminismka riixayo oo dhanba noloshooda gubanaysaa. Xitaa kuwa kale ee dumar nacaybka iyagana wado saasay la noqonaysaa iyaga naftirkooda. Waa labada dhinac, same ways.
Cid walba oo isku dayda bulshada inay ka dhex abuurto dagaal gender war ah ama maaragtay Faarax iyo Xaliimo ah ama si qaldan wax u samayso, hoos bay kusoo laabanaysaa. Bulshadii iyo guri dhisan baa diidan tahay. Maanta haddaan idhaahdo dumarku waa dumar xun, dumarku waa kan, dumar babababa, gabdhaha yaan la guursanin, dumarka la iska dhiciyo, already waxaan diidanay guri Soomaali inuu dhismo, guri Soomaali inuu dhismo, la nabadoodo, dadkay isguursadaan. Dadkii baan buufis ku kala abuurayaa. Halkaa naagta taagan iyadana ragga la iska dhiciyo, dumar laani balaayo ka sheekeynaysa, iyadana waxay diidantahay jiritaanka qoyskay diidantahay, ma garat? Qoyskana Islaamku waxyaaba ka midka ah asaaska u ah waa guryaha. Haddaan la isguursan, dadka macaasi ku wada dhacayaan. Haddaad guurka xalaasha aan qaraar ka dhigon, halkaa istaagoon, aniga halkaas aan barnaamijkii aan ka duuliyo, hebel iyo hebel baa ku dhegeysanaya, qolalka waa lagaa soo dhegeysa, waa lagaa soo dhaweynayaa, waxaa doontana waa sheegi kartaa, xooga oo hadalkaas kugu aadanaan iraahdo, dee hoosteeda ka qarxaysa anaadeer, ma garat? Marka ummadda Ilaahay soo hadeeyo. Dadkan yaa maaragtay cid walbo hadli kartana waxaan leenahay wax wanaagsan sheeg si naftaada iyo ummadda ay u badbaado. Cid walba oo ma malyuun oo kale oo ama dumarland wadana ma malyuun ku qood qaadato, kuwa kale majaaniska ama maxaa la jira, maxay ahayd nimankii iyagana oo dumar naceebka iyagana qabeen, waxaan leenahay ma malyuun ku qoos qaata. Iyo xalaanihii lasoo muxuu ahaa ninkii lasoo qarxiyey waagii asoo ku hayo mobilka iga dambeeye xaliye, sidiisii oo kale cid walba ay ceebtaada yuusan banaanka imaanin. Dadka bureerahooda iyo guryaha la badbaadiyo si Ilaahay idiin badbaadiyo, waxa idiin qarsoon sirtiina u badbaado. Waana soo dhiga maga qaata insha Allah.
Waa mahadsantahay walaalkay. Horta waxa waaye qof walba oo qof kale oo guri kale ku mashquulo gurigiisay ka shidan tahay. Islaantan haddaa wada xasuusataan, waxa waaye aad waxay ugu mashquulsanaan jirtay qoysaska Soomaalida. Ninka Soomaaliga ha laga tago, ninka Soomaaliga waxa waaye caruurtiisu dayaca, ninka Soomaaliga waa xun yahay, ninka Soomaaliga ay ku jirtay. Gabadheeda xaggee ku dambeysay? Islaantan life ay soo gashaa. Intaas waxay ka hadashaa ragga Soomaalida iyo karbaashkooda, inay mataqaanaa guryaha kale inay burburiso, ay dab ka shido, laakiin keeda ayuu ka shidhnaa. Keedii waa kana ninkaas gabadheeda hilibkeeda cadcad buu u jarjaray, waa la weysanaa. Imisaa la weysanaa gabadheedii hilibkeeda, meydkeedii intuu bac madow ku riday uu jarjaray, kamana hadasho ilaa hadda, laakiin ninka Soomaaliga ilaa hadda ka hadashaa. Maxaa kuu soo haray? Islaantan Maama Malyuunna sidoo kale waxay dhehaysay dumarka Soomaalida oo dhan baan badbaadinaya. Dumarka Soomaalida waxa waaye magacyada oola baxday. Siraad, ma hadli rabtaa?
Haa, waan hadli rabaa, wax yaraan igu darsan rabaa. Horta qof walbo oo jin iyo balaayo iyo sixir iyo ciyaalo suuqnimo iyo maxaa la dhahay fadaro iyo wixii cawrada ahaa gabdhaha Soomaalida, waxaan lahayn dhaqan. Ragga Soomaalida dhaqan baa nagula dhalay, dhaqan baa nagula koriyey. Maxaa la dhahaye, anagu dadka ugu dhaqan wanaagsan adduunka baan kamid ahayn, laakiin hadda waxaan u malaynayaa dadka ugu dhaqanka xun inaan kamid noqon doono, waayo waan sii soconnaa gabdho.